Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa ka codayn doona tiro gaadhaysa 1,200,000 oo qof. Gobolka Maroodi Jeex oo ah goobta aan ku suganahay iminka waxaa yaalla codka ugu tirada badan leh Somaliland, waxaana ka codayn doona oo codka ka dhiiban doona dad ku dhow 500,000 oo qof. Goobtani gobolka Maroodi Jeex oo ay hoos yimaadaan afar degmo: Hargeysa, Baligubadle, Salaxley. Degmada Hargeysa oo ah degmada codka ugu badan yaallo waxaa ka codka ka dhiiban doona 370 432,000 oo cod, halka degmada Gabiley ay ka codayn doonaan 88,520 oo qof, halka Baligubadlena ay ka codayn doonaan 21,178,000 oo qof. Salaxleyna tirada dadka codaynaya waxa weeye 17,600 oo qof. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 1,200,000 oo qof ah waa markii ugu horreysay ay laba cod dhiiban doonaan, taasi ay ku kala dooran doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddex xisbi qaran. Caasimadda Hargeysa oo ah goobtani aan ku suganahay, gaar ahaan Khayriyada, waxaa safaf dhaadheer loogu jiraa si ay muwaadiniintu codkooga u dhiiban lahaayeen, taasi oo u soo habeen dhexeen oo muwaadiniinta qaar yimaadeen saq dhexe oo ah xilli habeenbadh ah. Haddaba dareenka dadka codaynaya oo ku sugan goobta Khayriyada ayaanu waraysi la yeelan doonaa, waxaana waraysigaasi la yeelan doonaa Maxamed Axmed Xasan Cawke. Ku soo dhowow.
Waa tahay dhamayste, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaanu ku sugannahay waa goobtii Khayriyada Hargeysa, caasimadda. Dadku iminka ayay u bilaamaysaa doorashadii in ay codeeyaan oo waa la furayaa. Goobtan aan ku sugannahay waxaa ka dhisan afar taandho oo sii kala jeega, waa lix baan u malaynaya, lix baa ka dhisan iyo halkaa kale Khayriyadana waa laga codayn doonaa. Iminkana waxaan u tegi doonaa dadka codaynaya ayaan calaa qof qof aan u weydiinaynaa intuu meesha u taagnaa muwaadinku oo codkiisa uu sugayo uu u samreeyey ayaan u weydiin doonaa. Inamara Cabsalaan. Hagaag, iminka Khayriyada waxaan ku arkay nin baaskiladiisii ku soo kaxaystay in uu ugu codeeyo oo uu Khayriyada ku yimaado. Halkeed ilaa halkeed aad ka soo kaxaysatay walaa baaskiladda?
Walaal, horta salaadii subax maanta waxaan ku tegey masaajidka shacabka ku yaalla. Salaadii subax kadib soo baxay, meesha ayaan ku yimid Khayriyada. Ilaa iminka waana sugaynaa inaanu sidaan u codeyno.
Oo baaskiladan ayaad wadatay oo ku soo kaxaysatay?
Haa, maanta baaskiladan gaadiidaya. Mar haddii baabuurtii la joojiyay baaskiladii.
Oo kaalay baaskiladda walaalo Axmedow, miyaan la madnuucin?
Ma iyada kuma jirto.
Gaadiidada la joojiyay mayna ku jirin?
Iyada kuma jirto, waa nin ordayin baa wataa, nin jimicsanaya camal.
Waan gartay.
Bay noo tahay.
Oo inay qaybtii mootada ku jirtaan moodayay.
May, iyada xaba tan cidina tan la isku tirin maayo, tan la isku qaban maayo.
Waayahay, ilaa waxaad ka timid xaafadiini baad ka timid, baaskiladaa soo kaxaysatay, saacaddaa la joogana waxaad doonaysaa inaad codayso. Codkii labada dhinacba, labada sanduuq waad ku ridaysaa. Codkaasi siduu kula muuqda?
Wallaahi horta muhiimadda inoogu weyn horta waa innaga inay nabad inoogu dhacdo oo wax kasta guul inoogu dhamaadaan. Insha Allahu Ilahay baan taa ka rajaynaynaa inay wax si fiican inoogu dhamaadaan. Marka haddee maanta waa meeshii ugu dambeysay oo in badan baa moogtahay aynu sugaynay maantan oo kale. Marka insha Allah dee sanduuqaas baa la eegayaa maanta. Sababta halkaas
baa la eegaya. Waaya Axmed, hore ayaad u codaysay, maxaad is odhan kartaa codkii hore iyo codkan iminka aad codaynayso waxay ku kala duwan yihiin, miyaad garanaysaa?
Wallaahi de horta niyo maalin kasta maalinteeda ay leedahay. Maalintaasna maalin bay ahayd oo sibaad qofku wuxuu arkayay. Maanta hadda waa gaaro xaalad kala jirta oo haddana qofku dee aragtidii maalintii hore aragti ka duwan buu qabaa. Marka dee taas waa ka duwan tahay baan leeyahay maanta, taasaan qabaa anigu.
Oo waxaa kuu raacday fartii ishaa kuu raacaysa.
Aad aad, haa, isbeddel badan baa jira hadda moogta, xagga tadawur badan baa jira xaggii.
Waan gartay.
Haddii xagga teknolojiyadda noqoto hadday.
Maanta halkan waxaan u taaganay, halkan maanta waxaan u taaganay inaanu codayno oonu si nabadgelyaa ku codayno oo si karaamo leh aanu ku codayno oo si sharaf leh aanu ku codayno. Saddexdaa musharax nin waliba kii uu doono ayuu u ridayaa, laakiin Ilaahay nabadgelyuu nagu siiyo, annagaa nimcadaa dabaalanayna waananu codaynaynaa. Yaa Somalilandna way dhaqaaqdo, waa taasoo imika horumarkeeda iyo waad aragtaa dhulka aanu taaganay iyo sida ay tahay. Caalamkay matelaysaa, caalamka ayay iminka matelaysaa. Marna waxay ahayd dhulka dhoon bay ahayd, iminkana kor bay u kacday. Intaana in insha Allahu ay ka sii kacdo ayaanu rajaynaynaa oo aanu kor uga sii qaadno. Doorashada laga bilaabo wax ka sii sarreeya mooye wax ka hooseeya insha Allahu in aanay ku dhicin ayaanu ka rajaynaynaa. Tanna tii lagu kala baxaya kolba kii ka soo baxa waan ku hambalyaynaynaa wakaa.
Waan gartay. Saaka ilaa halkee ayaad ka soo lugaysay?
Saaka waxaan ka soo lugeeyey anigu xaafadda lagu yidhaahdo Maxamed Mooge. Star dabadeeda ayaan ka soo lugeeyey. Halkanna waan ka codaynayaa, halkanna waxa weeyaan Khayriyadii yaa ayaan ka codaynaya, kaarhkana Khayriyadan ka qaatay.
Halkaasaanan kaga ridaya insha Allahu, si nabadgelyaana way noogu dhammaanaysaa. Dhammaan gobollada Somalilandna waxaan rajaynayaa inay saasoo kale uga dhacdo, ay taa uga dhacayso, maasha Allah. Wixii naga maqanna Ilaahay noo soo celiyo.
Aamiin.
Waa kaa.
Waayahay, magacaaga adoo igu bilaabaya.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Shacay Maxamed.
Haye.
Saraakiishii bilaysku dhaleen baan ahay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Dhashii saraakiishan ahay.
Dhashii saraakiishaa tahay.
Laynkii bilayskii la iibsadayna waan ahay. Muuse intuu raray Sheekh Cumar dabadaas ku tuuray, annagoo aana luudi karin oo socon karin baa meel fogna la geeyey.
Haye.
Dee markaa alxamdulilah arkaysa.
Haye.
Waan soo lugeeyey intaan gaari waayey, aan soo lugeeyey. In badan baan soo luudayay, waa iska caadi. Aduu intay aduu dani keentay.
Halkeed ka soo lugaysay?
Waa ilaa Sheekh Cumar weeyaan.
Ilaa Sheekh Cumar.
Sheekh Cumar aad.
Oo goor baad timidna?
Laba saacad iyo badh baa soo socday xoogaa.
Oo ilaa iminka aad u taagan tahay inaad codayso.
Ma seexanba.
Ma seexanba. Oo ma halkan aad ku dhaxday markaa?
Halkan wallahi ku dhaxay, ma seexanaa, waan soo jeedaa.
Waan gartay.
Sidii waan soo jeedaa waxaan kale.
Oo inaad codayso aad u soo jeedaa.
Codeeyo farxad iyo farxad.
Labada sanduuqba miyaad ku ridaysaa mise midunbaad ku ridaysaa?
Meel labadaba waan ku ridnay, labadaba waan ku ridnay, muwaadiniintaan ku ridnay.
Haye.
Laba khayrka insha Allah, Ilaahay mid khayr qaba.
Marka waayahay, miyaa lagu sheegay sanduuqaagu qaybtu yaalo taandhada ma ee buu yaalaa ma b buu yahay mise?
Ee baan hay, ee Ee baan hay, waan soo dhaweeyey hawshaas.
Ee baa tahay. Dee Waa soo dhaweey, waad codaysay.
Farxad waan ku soo dhaweeyey, farxad.
Oo waad codaysay.
Haa, insha Allah, Allah na guuleeyo.
Dee fartaadii aaway, fartaadii?
Wataa, Allah na guuleeyo, Allah na Waa codeeyey, wakaa Allah na guuleeyey insha Allah.
Waa codeeyey, waa codeeyey.
Qofkii ugu horreeyey baan ahaa.
Haye.
Wakaa ilaa dee sidii waan soo jeeday, ma seexan.
Baad seexan.
Haa.
Waayahay, Ilaahay ku nabadgeliyo oo Ilaahay adnaha ku guuleeyo.
Insha Allah.
Kusoo dhawo adeer Horyaal TV. Saaka waxaad u timid inaad codayso. Goorba ayaad timid, wakhtima?
Salaadii subax markii aan tukaday baan imi adeer.
Haye.
Ilaa hadda waan igaa taagan.
Waan gartay.
Weli kaadhkii baan haystaa.
Haye.
Dee inaan ku ridaan doonaya haddii Ilaahay qadaro.
Halkeed ka soo kala aday?
200.
200.
Aa.
Oo gaadiidna maa soo raacay?
200. Waan soo lugayey.
Waa soo lugaysay.
Aa.
Haddana waad u taagan tahay.
Haddana waan igaa u taagan.
Labada codba waad ku ridaysaa, labada sanduuq?
Labada sanduuqba waan ku ridaya.
Waan gartay. Magacaagoo saddexaan?
Ismaaciil Cali Warsame, Xaaji Galeer baan ku magac dheer.
Xaaji Galeer.
Aa.
Kaasi waxuu ahaa Xaaji Galeer oo 200 ka soo lugeeyey saaka, ilaa saakana hadda ku sugan oo khayryadii jooga.